Maanta horta waxa weeyaan waa maalintii duumada adduunka. Waa 25-kii Abril, waa maalinta loo asdeeyey inay muxuu ahaa duumada waxa muxuu ahaa sidii wax looga qaban lahaa iyo dhibaatooyinkii ay lahayd looga hadlayay. Markaa oo iyadoo la isxasuusinayo sanadihii hore dhacay, imise qof bay dhibaato u geysatay, sidee baa guul looga gaadhay, maxaa muxuu ahaa qabsoomay, maxaa la doonayaa bilaanka soo socda inaan qabanno, yani waxyaalahaasoo ka dhan baa lagaga hadlayaa. Marka haddii inagu aanu nahay gobolka Awdal, nasiib wanaag waxa weeyaan de waxaa laga yaabaa roobabkan da'aya iyo climate change inuu jiro. Markaa sidii waaye waaye ay ahaan jirtay horta kolleyba maaha, waxba iska bedelay. Waxaad moodaa in iyada qudhideedu muxuu aha malaariyadu for the last 10 yearskii ugu dambeeyey inay gobolkan Awdal horta ka yaraatay, sidaan muxuu ahaa aan de ku hayno datada ama muxuu ahaa datada lasoo ururiyo. Meelo gaar uu gobolku lahaan jiray oo muxuu ahaa dee la odhan jiray endemic area oo iska jiri jirtay oo muxuu ahaa mar walba ay joogto ku ahaan jirtay, sida Dibroweyn iyo Xariirad, Daray Macaane iyo Durdurka Cad. Dhulkaasoo dhan bay muxuu ahaa iyo dhulkaasoo dhan bay muxuu ahaa xoog ku lahaan jirtay. Waxaad moodaa haddaba inay imika wax badani isbedeleen. Dhulkaasi endemic buu ahaan jiray, markuu roobabku da'aana dee epidemic bayba noqon jirto oo way dilaaci jirtay, inkastoo certain area ay ku noqon jirtay muxuu ahaa marmar laga heli jiray, laakiin hadda muxuu waxa weeyaan runtii aad bay isku dhintay. Markaa muxuu waxa weeyaan oo kaloo muxuu ahaa yaraanteeda haddana ka qayb gelaya roobabka oo yaraaday, yacni waxay ka qayb gelayaan in muxuu aha malaariyadu ay yaraato, waayo malaariyadu iyadu laba climateka kaliya ku noolaan kartaa. Waxa weeyaan waa hot and wet throughout of the year, hot and wet throughout the year. Sanadku hadduu meeshu kulayl tahay, qoyan tahayna, waa favorable conditionskeyga ay macnaha ay ku noolaan karto ee endemic ku noqon karto.
Runtii maanta waxaan u fadhinaa xuska maalinta kaneecada adduunka oo ah xanuun aad iyo aad dilaawo ah, khaasatan waddamada loo yaqaano Sub Sahara Africa. Maalinta waddamadaasi waxay la tiicayaan xanuuno badan, laakiin mid ka mida oo dilaaga ugu weynihi waa kaneecada. Meel walba way joogtaa, goob walba ma taqaannaa way kugu qaniini, meel walbana way kugu ridi, laakiin sida looga hortegi karaana waa si aad iyo aad iyo aad u ma taqaannaa u dhib yar. Laakiin tacaamulaadka dadka, climate changeska dhacay waxay keeneen inay xanuunka weli uu sii jiro. Yani waa loo xusi karaa gobolkan way ka yaraatay sidii hore, laakiin marka ay sii yaraataba dilaageegaa sii kordha. Dadka ay ku dhacaysaay waxaa la lumaya garashadii loo dhaqsada loogu lahaa, way sii lumaysaa, daawadeediibaa sii fogaanaysaa, waktigii go'aanka la gaadhinaya ayaa sii dheeraanaya. Taasina waxay keenaysaa inay dhimasho deg dega keento. Sidaa darteed waxaa baahda caafimaadka meel kastay joogaan haddii la waayo inaad taxadirka ugu badan laga qaato preparednesska. Haddii la helo already waa la ogaa oo bilihii, laakiin iminka hoos bay u dhacday oo magacda ka soo inay dhacday waxaa kugu caddaynaya meelaha ay caan ku ahayd oo deganayd baa jirtay gobolka, ay Dareemacaana ka mid tahay, ay ka mid tahay Dibiroweyn oo magacaad ka garatay. Dibiroweyn micnihi waa qofkii caloosha weynaa, taasoo beeryarta marka ay barariso ayaa dadkaasi dee xiriir lama ay samayn karayn, caloosha iyo xiriir ma ay wada samayn karayn. Laakiin beeryartu maadaama carruurteedu waaweyn yihiin intay areadaa ku noolaa, waxay waagaa ku caan baxday meeshii dibirada weyneyd bay caan ku baxday. Taasi waxay kutusayna kaneecadu ay weligeed ba inala deganeyd intii ma taqaannaa taariikhdu ay dib u xusi karayso.
Oo waa laynoo fududeeyey oo hay'adaha halkaa ku qoran baa inoo fududeeyey, UNICEF iyo WHO iyo ciddii kale la halmaasha ayaa inoo fududaysay inaan ogaano oon si dhib yar ku ogaano. At same time waxaa taalla dawadii loogu talagalay. Dawadii hore sidii hore maaha, systemkii dawada waa la bedelay. Waxaa la dhigay MCH-yada oo qura hataa lagu kontaroolaa oo lagu hayaa. Farmasiyada teedu ma shaqaynayso, ma taallo, laakiin dawadaasi waxay taallaa duumadu MCH-yada oo qura hata. Waa qofkii MCH-ku ku caddeeyo ee la helo ee weliba laga confirm gareeyo meel kale, waa la qaadaya slideka, waxaa la geenaya regional, maxaan dhahdaye, labka waxaa la qaadaya. Haddana waxaa laga yaabaa in centralka la geeyo si loo confirm gareeyo inay positive tahay iyo in kale, casekaasi inuu positive yahay in kale.
Yani waa taxadir ilaa xad la gaadhayo. Waa xanuunada la doonaya in la yareeyo ayay ka mid tahay. Saddex shay baa la isku dayaa had iyo jeeraale in wax laga qabto oo la isku dayo. Malaariyada waxa weeye waxaa la isku dayayaa in la yareeyo tiradeeda, macnaha dadka ay ku dhacayso tiradeeda in la yareeyo ayaa la isku dayayaa. Jadeecada waxaa la isku dayayaa in la yareeyo dadka ay ku dhacayso. Waa wixii aan u samaynay berigii dhaweyd, aan u samaynay muxuu ahaa tallaalkii jadeecada iyo xanuunka boolyada. Iyadu waa dabargoyn, adduunyada waa laga cirib tirayaa iyada, laakiin labadaa waxaa la hakinayaa oo la yaraynayaa fiditaankooga. Markaa fiditaankooga sida lagu ilaalinaya waxa weeyaan waa in masaajida dawadii loo dhigaa iyo slidekii iyo shaybaarkiiba. Marka waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo Somalilandba guud ahaan in.
Xafladdan maanta, maalinta malaariyada adduunka ama xuska maalinta adduunka, halkudhigeena maanta aanu ka odhanayno maanta waxa weeye waa yareynta cudurka duumada ayaynu maanta halkan u joognaa oo xafladdan u qabsanayna. Maanta waxaynu halkan, maalintan waa maalin, waa fursad waxaynoo tahay lagu soo bandhigayo oona yareynta cudurka duumada. Laga soo bilaabo ilaa 2000, ilaa 2000kii waxaa lagu guulaystay in hoos loo dhigo malaayiin dhimashaa oo dadka targetka u ah ama u nugul cudurkan, oo ay ka mid yihiin carruurta 5ta sano ka yar iyo hooyadii uurka lahayd, oo lagu bixiyey mashaariic aada u tiro badan sidii loogu guulaysan lahaa in la yareeyo hoosna loo dhigo cudurkan. Sidoo kale waxay leedahay kaneecada inaynu ka warramayna iyo cudurkan duumadu caqabaday leeyahay hor yaalla, caqabadahaas oo ay ka mid tahay sida cudurkii dadka ku dhacay oo kale ama cudurkii duumadu inuu dawadii lagu daweynayo oo kale uu yeesho adkaysi, caqabad taasi weeye. Sidoo kale kaneecadii keenaysay xanuunka oo kale in insecticide-kii ama cayayaan dilii ay sidoo kale iyaduna adkaysi u yeelato.
Bacda salaam, waa maalin runtii muhiim oo ah bulshada dhammaanteed. Waxa weeyaan waa maalintaynu xusayno maalinta cudurka duumada ama afka qalaad lagu yidhahdo malaria dayga. Waxaan u xusaynaano kolley ma aha ka warlaan ahaane, laakiin waa xasuusin. Waxaan iska xasuusinaynaa waa dhibaatooyinka ay keento ama ka yimaada ee uu dhaliyo cudurka malaariyadu. Keliya kuma koobna un in la yidhahdo qofka xanuunkan uu ku dhaco xanuunkaasa hayee, laakiin waxyaabaha in badan loogu soo celcelinaya waxa weeyaan dhibaatooyinka kale ee uu keenayo ama waxa loo yaqaano complicationska ka imanaya ayaa waxay ka daran yihiin xanuunkan oo keliya hata oo qofka runtii ku koobnaada. Xasuusintaasi waxay keenaysaa, sida hore looga soo dhawaajiyey, inay timaado in uu yaraado oo laga hortago in badan fiditaankiisa. Waan ognahay marxalado kala duwan ayuu soo maraa, goobuhu way ku kala duwan yihiin, eeryooyinkuna way ku kala khatarsan yihiin. Marka in badan inagoo ka gobol ahaan og dhibaatooyinka kala duwan ee runtii gobolka, gaar ahaan gobolka Awdal, meelo badan oo loo aaneeyo in ay khatar badani ka imanayso, waxay runtii wasaaradda horumarinta caafimaadku in badan ay focuska saartay oy u xadhka xidhatay sidii loo yareyn lahaa goobahaas ay ku korayso waxa keena xanuunka malaariyada leedahay. Waa mid fiiro gaara in loo yeesho mudan. Waxaa jira marka loo eegayo ka hortageyga in tallaabooyin fara badan oo hadday wacyigelin tahay, haddii ay tahay dawada dariiqii loo marayey, haddii ay tahay daaweynta laftarkeyga qofka la daweynayo, waxaasoo dhaniba ay yihiin broses isku xidhan oo keenaya in intaasoo dhan loo tafaxayto sidii loo yareyn lahaa xanuunkaasi inuu fido. Maaha keliya xanuun ku koobnaanayo qofka keliya hate uu ku dhaco, laakiin waad garan kartaa qof xanuunka ku dhacayaa ee aan isaga ku koobnaanayn bulshada intaa leeg siduu u aafaynayo.
Inaanu maanta nagala soo qayb galno wasaaradda caafimaadka maalinkan loo asteeyey maalinka malaariyada, oo runtii ku soo beegmay waqti roobaad, ayna dadkeena miyada degan ay u baahnaayeen in la xasuusiyo inay ka taxadiraan xanuunkan duumada ama malaariyada. Runtii hay'adaha gobolka ka hawlgala waxaa jira hay'ado sanadkii hore markaneecooyinkaa qaybiyey, kuwiina waanu xasuusin doonaa ka maamulka gobol ahaan. Anigoo ku hadlaya afka barasaha gobolka Awdal, wuu inoo xiran yahay barnaamijku, waa mahadsantihiin.